وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda sharafta leh ee munaasabaddan ka soo qayb gashay, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, golayaasha deegaanka, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, dadweynaha sharafta leh ee reer Somaliland ee maanta dareenkooda ku muujinaya taageerada ay la garab taagan yihiin madaxweynahooda sharafta leh iyo heshiisyada caalamiga ah ee uu la galay dowladaha adduunka, dhammaantiin mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan aynu isugu soo baxnay inaynu dareenkeenna ku muujinno sida aynu u barbar taagannahay xukuumaddeenna uu hoggaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay xukuumaddeennu la gashay dowladaha adduunka. Waad ogtihiin dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray ee laysku odhan jiray Soomaaliya, waxaynu ahayn ciddii ugu horraysay ee xornimo qaadata. Waxa aynu raadinay riyadii la odhan jiray shanta Soomaaliya. Waxa aynu la midownay Soomaaliyadii Talyaanigu uu gumaysan jiray 1960-kii, innagoo raadinayna magac Soomaaliyeed. Waxay nagaga timi dhibaatadii ay ku baaba'een dadkeennii ee magaalooyinkeennii ay ku dumeen ee lagu laayay dadkeennii ee lagu xasuuqay ee diyaaradihii dowladdii Soomaaliya ay maatadeennii iyo guryaheennii duqeeyeen. Waxaynu la soo noqonnay xornimadeennii 1991-kii ayaynu dib ula soo noqonnay xornimadeennii. Halkaasay ku baaba'day riyadii la odhan jiray shanta Soomaaliya. Waad ogtiin shantii Soomaaliya, Jabuuti waa dowlad xora, Soomaali Galbeedna waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka Itoobiya, NFD na waxay ka tirsan tahay dowladda Kenya, Somalilandna waa dowlad madax bannaan oo xornimadeedii la soo noqotay 1991-kii. Soomaaliyadii Talyaanigu gumaysan jirtay xor maaha maanta. Waxaa gacanta ku haya ciidamada Afrikaanka ah ee AMISOM ayaa gacanta ku haya. Mana aha weli waddan xora, waa waddan loo taliyo, waa waddan gacanta lagu hayo oo loo taliyo. Madaxweynahoodu waxaa ilaaliya ciidamo Afrikaana, madaxweynaheennuna suuquu lugeeya, halkuu doonaabuu tagaa, madaxweynahoodana ciidamo Afrikaana baa ilaaliya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Ina Farmaajo Xamar iyo Soomaaliya markuu wax ka qabtay ee uu nabad ka dhigo ayuu Somaliland la hadli karaa. Waxaan leeyahay kelmadda aan ku soo gebagabaynaya waxa weeye, ina Farmaajo waxaan u sheegayaa ciidamadii Soomaaliya uu Siyaad Barre samaystay adeerkii ee ahaa ciidamadii ugu xoogga badnaa Afrika, waxaynu ka saarray waddadaa Garoowe. Waddada Garooway ka baxeen iyagoo bayhoofo kabna lulaya kabna laalaadinaya. Isaguna hadduu joojin waayo aflagaadada iyo darrada uu wado, dhirbaaxadii adeerkii ku dhacday unbaa ku dhici doonta, halkii baanu ka bixi doonaa. Waxaan leeyahay adiga oo lagu ilaaliyo ciidamo Afrikaani ku ilaaliyaan maanta Somaliland inaad soo farafarayso adiga ayay kugu tahay edab darro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, qarannimada Somaliland ha jirto oo ha joogto.